Anigaana idin rabaa familty fiiri abo familty aan ku yiri mid walaaltay oo sheekh iska dhigay uu meeryahay wiilka hayuu yiri taleefanka qatuu naga xirta dee Ilaahay matabaqaaya miya?
Shiikh ma idin wacaa hadda aniga? Shiikh ma idin wacaa hadda aniga? Shiikh ma wacaa? Jarmal joogaan saaxiibna ma wacaa?
Sharcigana cidina ka sarrayn. Waxay la tahay ku quusa quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu johoraddii soo xidhnay gobolka, nin walaba ku qudura qaado.
Hawshii habeenkii dhaweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka
Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaannu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon dhammaan.
Maanta laga bilaabo waxaa amar ku qabtaan, may maqlaysaan aniga? Hadda laga bilaabo heegan baa tii, nabadgelya wada bilays baa tiin, may maqlaysaan? Suxid ma tihin. Wasiirka daakhiliga waynu soo marnay, ma soo marnay? Jananka ciidanka ma soo marnay?
Halkan maanta ayaan ku soo dhawaynaa suldaankii suldaamada, suldaankii nabadoonnada, suldaankii guusha iyo nabad iyo xuriyey barwaaqada. Maasha Allah, waxaanu ku leenahay suldaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel.
Waan idin salaamaya dhammaantiin dhallinyaradii magaalada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Yuusuf Maxamed Xiire suldaan ma aha keliya, waa 100 suldaan, waa gob, waa rageed. Waxa weeyaan bahasha waa tan badatay, isagu tii dhabta ahayd buu hayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawow dalkaagii. Waa Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire Cawad Shire Sharmaarke Yuusuf. Amana maqlaysaan dee?
Ar annaga ceeb u dulqaad badninaa, ar annaga ceeb u dulqaad badninaa. Shaynaha tii orodka nooga qayb gashay ee iska socotayna istaahil bay ahayd. Waxaad garan leedihiin ee Jaynaha orodka ka qayb gashay ee tillaabsanaysa, maba ordaynine, way iska socotay ayar, istaahil bay ahayd. Ilmaadeerayaaloman caalamka ka xishoonno innaga haddaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iidil haantiinba kulanti wacana wanaagsan asxaabta ku xidhan channelka YouTube-ka ee Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaadna soo booqato, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikraad qabtana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabay, maanta waxaan idiin hayaa warar fara badan, wararkaas oo maanta social media aad iyo aada u qabsaday. Haddii aan gudagalo barnaamijkayga, qodobka koowaad een maanta idiin hayaa wuxuu ku saabsan yahay suldaanka guud ee beelaha qeyb ka mida Somaliland oo lagu magacaabo Suldaan Xiirey oo lagu soo dhaweeyay saaka garoonka Hargeysa, kaasay soo dhaweeyeen dhammaanba bah ka tirsan wasiirada shacabka Somaliland oo isku soo bax ballaadhan bartaa ku muujiyey. Sidoo kale waxaan idiin hayaa xagga iyo SSC Khaatumo in Xuseen Jabuutaawi ee saldhigga la geeyey oo la xidhay, iyadoo lagu arrimeynayo arrimo fara badan oo dhacay maalmihii doorashada. Sidoo kale waxaan idiin hayaa gabadh saacadihii ugu dambeeyay social mediaha qabsatay oo lagu magacaabay Istaahil, gabadhaasoo baryahan qisooyinkeedu si taxanaa maalinba maalinta kasii dambeysa ay u soo dhacayeen. Gabadhaas oo xalayto ugu dambeyn waxay reerkoogii ay ka qaban waayeen telefoonada iyo lambarada ay u direeyeenba, aakhirkii reerkaasi uu guri galay oy guursatay. Inantaana waxaan leenahay allahuma baarik. Sidoo kale qisadeeduna waxay noqotay mid social media saacad saacad loo soo dhigayay, xaggaasoo dadyo fara badan oo uu kamid yahay Xuseen Oji uu falcelino fara badan uu kasoo bixinayay ee la leeyahayna inantani way waalan tahay, laakiin inaga waxaanu leenahay allahuma baarik.
Anigoo ka wakiila dhammaan dadka halkan taagan soo dhoweyn. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa salaad hore oo rooban, maasha Allah. Waxaynu soo dhowaynaynaa oo Hargeysoo dhammu u dhaqaaqday oo la soo dhowaynayaa Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey, suldaan wanaagsan oo ku suntan nabadda Somaliland, ku suntan odayeynta isku soo jiidka Somaliland. Waxaana maanta soo dhowaynaya suldaanka.
Inoo furi doona.
Maanta laga bilaabo waxaa amar ku qabtaan, may maqlaysaan aniga? Hadda laga bilaabo heegan baa tii, nabadgelya wada bilays baa tiin. May maqlaysaa? Suuxid ma tihin. Wasiirka daakhiliga waynu soo marnay, ma soo marnay? Jananka ciidanka ma soo marnay? Ma laynala shaqeeyey? Waa inaad la shaqaysaan Somaliland. Weliba cidda la hadlaaya way iskaranaysaa. Bariga Hargeysa waa inaad la shaqaysaan. Kaasu go'aan maynooyi. Xoolaha isugu keen jira oo dadkaa isugu keen jira oo dhulkaa isugu keen jira oo wasiirka daakhiliga janankaba dadkeenu isaga dhownay.
Suldaanka maanta aynu soo dhoweynna ayaanu idiin dhuuman. Dhowr taytal buu sitaa. Waa suldaankii guud ee beelweynta Isaxaaq, waa afhayeenkii salaadiinta Somaliland, waa suldaankii guud ee labaad ee Habar Yoonis. Maanu diidantiin? Ma isku raacsantiin? Taasaa inoo ballanaa. Iminkana suldaanka ayaa idin ducaynaya. Waxaanan leeyahay, suldaan, ku soo dhawow dalkaagii iyo dhallinyaradaadii iyo shacabkaagii iyo gamco furan kugu soo dhaweynaya.
Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa horta marka hore inaan idiin mahad celiyo, inaynu yar isdhegaysanno idinkoo fara badan oo ilaa maanta halkaa bacadka taagnaa, oo dadka qaar gobollada bari ka yimaadeen, kuwa Berbere ka yimi, gobolka Berbera, gobolka Saaxil.
Yaanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa? Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona. Habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanuna xaaji taladeeda ma qaadanaysaa? Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo
Maamul goboleedka Puntland madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaannu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon. Dhammaan mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee munaasabaddan aynu ku soo dhowaynayno jamaahiirtii xisbigii weynaa ee UCID oo la midoobaya ama ku soo biiraya xisbiga Kaah, dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaannu si niyad iyo kalgacal iyo Hilowle u soo dhowaynaynaa xisbiyahanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka mid ahaa xisbigii hore ee UCID. Waxaan leenahay Kaah waa xisbi la wada leeyahay, meelaa ku qaloon doontaan ma aha. Soo dhowaada. Waxaan idin leenahay xisbiga Kaah waa xisbigiinnii.
Lacala haddaa ilmo u dhalo, ilmihiisa iyo aniga midkana dayaco, Ilaahay tama dhigo. Fahamta insha Allah. Hadda sidii hore waa iska dhaafaa dhaqan xumadii, waxyaalaha ka shashateyn jiray matahadlaya. Hadda Naajmar waa uu sharaf lahaa noqday. Naajmar waa uu nin mas-uul uu ka yahay oo sharaf leh baa noqday hadda kadib, maasha Allah.
Halkan maanta aynu ku soo dhowaynaa suldaankii suldaamada, suldaankii nabadoonnada, suldaankii guusha iyo nabad iyo xuriyey barwaaqada. Maasha Allah, waxaanu ku leenahay suldaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel.
Ar annaga ceeb u dulqaad badninaa, ar annaga ceeb u dulqaad badninaa. Shaynaha tii orodka nooga qayb gashay ee iska socotayna Tillaabsanaysa maba ordaynine, way iska socotay aayar. Istaahil bay ahayd. Ilmaadeerayaalo, man caalamka ka xishoonno. Innaga haddaan xishoon weyni, adduunyada kale maan ka xishoonno? Ma xishoonayna miya? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxyaalaha tasheeteyn jirtaa tasheeteenin miidiyaa isticmaal laata si maaragtay oo edab la ujoog saasay dhaal.
War hooyaday u duuba u geeya, kolley waa u geynaysaa.
Waa sudoh fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah kuu barakeeyo sudohda. Waaba sudoh dhalinyaro oo aaladda la socoto, maasha Allah.
Hadday u geynayaan.
Way u
Hadda style sudohda inay ku daawanaysaa laga yaabaa. Wallahi inay ku daawanaysaa laga yaabaa. Wiilka xoogaa shaah ii keeni
Sodohda Ilaahay ii dhaafo, sodohda Ilaahay ii dhaafo.
Istaahil arooskeeda ma ka qayb gelaysaa?
Xagaan joogaa anuu? Ma Jarmalkaan joogaa, Qaysow? Xaguu ka dhacayaa?
Haddii fiisaha iyo invitationka hal mar ay Istaahil kuusoo dirtay
Iga saaray odhan lahayd, wallahi iga saaray odhan lahayd. Kii qowdhanka haba ahaa, tuura tuura, isaga iyo dhowr qof oo kaleba.
Yeenayaa.
Maamadii ma qaban hobaan, way la sireen. Waxaa dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noowac. Markaa u wacno qadka soo dalinay, hooyada iyo walaalkiiba qabtay xirteen buu qayaan, way qayaaneen le, waxay iga xirteen internet.
Faamalku ma dad xanuunsan baa? Way idiin jeedaan inaad tacbaan tihiin, israbtaan, isku ooyeysaan, intaasoo dhan social media isdaba socotaan, waxa weeye isdhundhunkanaysaan, iscelcelin karaynin, naftu idu hayso. Ma dad xanuunsan baa faamilku? Siday telefoonada uga darsan waayaan? Gabadh tiri ninkanaa rabaa oo xalaal baan ku rabaa, warii meheriya, isma hayn karaya intaanan ku duufin, isaguna uu diyaar la yahay oo waan rabaa oo gabadha waan guursanaya, laba isku baahan. Faamilka maxaa dhex geliyey ya?
TikTok galabta waxay u kala xidhnayd Istaahil iyo ninkan. Waa dadkii ugu horreeyey ee caana ee yidhi live baan isku mehersanaynaa. Istaahil baa waxay la hadashay walaalkeed, waxaan rabaa inaa wiil ii meherisid. Okay, waa kuu meherinayaa buu ninkii ku dhahay, mogta ha soo doonto. Ninkiina wuxuu la hadlay reerkiisa, wuxuu dhahay gabadh Istaahil laydhaa baan guursanay. Okay, diyaar wey, soo gabadh Soomaaliyeed maaha, waa gabadh Abgaala, maasha Allah, waa idii guurina. Waxay moodayaan dadkaani dad laysu keenayo oo mataqaanaa sidii laysku mehersan jiray isku mehersanay. Live baaba lasoo furtaba. Istaahil waxay taagan walaaltay soo dalay hadda live-ta hadda lay meherinaya. Xagee lagugu meherinaya? TikTok dhexdeeda, TikTok dhexdeeda. Kii kalaaba ka daranba. Labadii famil baa raba inay wada hadlaan. Hadda familkayga diyaar weeye, TikTokta qolka way soo fuulayaan. Waxaan sugaynaa Istaahil familkeeda. Istaahil familkeeda intuu Ilaahay yaab u keenay dheh, unukayna ceebeen hee, unukayna ceebeen hee, telefoonkii bay ka dansadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashadda dabka saara, live-ka share gareeya. Waa meher toos ah sida caadiga ah. Indhihiinoo shan ah, anu horey baa u ballan qaaday indhihiinoo shan ah inaan ismehersanayno. Indhihiinoo shan ah. Ciyaar ciyaar baa wax walba u malaynaysaan, laakiin xaqiiqada hadda arkaysaan wax walba hadda. Dheeman ha soo dhowo.
Haa wallaahi, xaqiiqada hadda arkaysaan, ma fahanta? Dadka nolosheeda ta xun, dadka wiilkan anigaas inaa selna ta xun, meherteena hadduu dhacayaa insha Allah. Adiga waxaa la sugayaa ma daranta familka, labada famil, dadka qofta midaa mashquulshan dee ma daranaya dahay qadka marta waa sugaynaa dee, ma fahmaysaa? Meherteenana hadda si live u dhacayaa, meher xalaala dhacaya maanta. Dadkaan baqbaqaynayo maaragta media ku jiro, aniga mar waalihii ku tilmaama, wiilkaan mar nasabdhima ku tilmaama, I don't know, dhagahan ka furaysanaynaa, ma fahmaysaa? Guur xalaalo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay baa maanta dhacaya.